Asalaamu calaykum asxaabay, maanta waxaan eegaynaa Garaspay. Okay, Garaspay maanta gelaynaa, kadibna bal wax badan baa ayaa update soo dhacay, waxyaaba badan maanta ka bedelay. Somali Sarif ay naqaanay, muuqaalkii ugu dambeeyay ka sameeyay wuxuu ahaa Somali Sarif. Markaa dad badan ma yaqaanaan Garaspay, Somali Sarif waxa ka dhacay. Marka waxa weeye dad badan waxa dhiba qaybta Telegramka agaasa ku saaraya dadka waxa dhiba kuwo leh waxaan u baahannahay, waxaan sarif layaal baan nahay. Marka wax caadina ku sarif maayaan, haddii doonaana way kaa dhici karaan. Marka meesha ugu maarata oran karo meesha waa safe ee ugu sahlan eed ka samaysan karto sarif waa halkan. Okay, Garaspay saa loo samaysto, saa la iska diiwaangeliyo, waxaas oo dhan ba muuqaalkan ayaad ku fahmi doontaa insha Allah, step by step weliba insha Allah tacaala. Maartay xataa saxaabay wax jirta waxyaaba cusub oo lagu soo daray sida gameska oo aad ka iibsan karta UC-ga iyo diamondka oo maaragtay Free Fire iyo waxyaabahaas, PUBG-ga iyo waxaad ka iibsanaysid. Bal step by step ayaan eegnaa, waxyaabaha kale information waxaasna xagga dambe ayaan ka raacinaa. Asxaabada aragtaa akoonkeena wax lacag ima kuma jirto. Qaabka loogu shubtaan tusayaa iyo qaabka loo soo dhigto, qaabka lacagta loogala baxo, geemamka saa loo order garaysto, Telegramka starska saa loo iibsado, feedback sidee looga bixiyaa, wax badan baa ku tusaya insha Allah asxaab, wax badan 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 ayaan ku tusayaa. Waa tan lacag ugu dambeeya la baxay, waad arkaysaa $2, hal doolar badh, hal doolar badh, waad arkaysaa $1, $8, $1, waxaasaa la baxay. Waa barnaamijyada aan maaragtay ha ugu badnaado barnaamijkii la odhan jiray Gmail Farmer ha ugu badnaado, kaas ayaan badanka aad ugula baxay. Waxa weeye bal waxaan eegnaa qaybo kale ayaan maaragtay aan barnaamijkii tusayaa. History oo kale waa saas tusay, profile-ka waa kan oo xogtaada ku taala, waxyaabaha Telegramkaaga waxaa gashanaysaa si aan mar laba maaragtay aanu kuu dhibin. Waa kan xogtii dhiba ku jirta saad arkaysid. Okay, waxaan tegnaa gudaha, kadibna saa lacag loo soo dhigtaa. Saa lacag loo soo dhigtaa xaggaas ay ku qorantay deposit aan ku calaamadiyey baa taabanaysaa, dhag baa taabanaysaa, kadibna calaamad intan baa kuusoo baxaysa. Ma waxaad doonaysaa in crypto lacagta ka soo dirsato oo akoon ku shubato, mise waxaad doonaysaa lacag kugu jirta Zaadkaaga, EVC-gaaga, Sahalkaaga, waxaas kugu jira baa rabtaa? Imanka tusaale ahaan Sahalka iyo waxyaabahaas maaragtay imise waxbaa ku jira. Waxaa ku jira Premier Wallet, Jeeb, eDahab, Sahal, Zaad iyo EVC Plus baad lacagta kasoo dhigan kartaa. Cryptada maxaad lacag kasoo dhigan kartaa? Cryptada way badan tahay, aad bay u badan tahay weliba, lama oran karo kow iyo laba. Maanta asxaabay waan ka xumahay, wax muuqaala caadiya ma soo dhigin, waxaan iska soo dhigay kuwan. Maalin weyd baa igu dhacay waxaa strike. Marka sababtan kan ugu soo horreysinaya waxa weeye strike suu iga baxo ayaan ugu soo horreysinaya. Okay, marka tusaale hadda doonaysa USDT inaad raadisid, waxaad oranaysaa Tether. USDT kuma baari karaysid, USDT kuma baari kartid, waa nooba kusoo baxaya. Marka maxaad qoraysaa? Waxaad qoraysaa sida ugu fudud Tether, saan kuu soo sheegay, calaamad xagga sare kuu saaraya Tether, waad arkaysaa saasaad ugu qoraysaa. Marka USDT oo BEP20 nooca la shaqeeya smart chainka waa kan BSC, calaamadan kuu saaray leh oo kaa halkaa yaalla. Haddii doonsid kii kale ee maaragtay Tronka la shaqeynaya ku jira, everything waa ku jiraan, wax alla wax ka maqan male, ma garatay? Marka Tether USD coin kaas waa coin gooniye. Waxa weeye wax kastood u baahataana meesha waa ka helaysaa. Marka tusaale ahaan USDT kala qorayaa, USDT Tether baa kala qorayaa, Tether oka. Marka Tether qoray waxa ku jira kaas dadku ma yaqaanaan, kuwa dadku gara kan Polygonka aad dadku isticmaalaan. Kan waa kii Solanada waad arkaysaa. Kuwa wax jira isaguna Ethereumka oo kii Ethereumka oo ka. Marka asxaab waxa weeye step by step wax alla wax u baahato waa ka helaysaa. Oo haddaad tusaale ahaan u baahatay Solana oo kale, waad soo saaraysaa Litecoin oo ku jira barnaamijkii maanta ka sheegin oo kan Solana soo qorantaa jeclahay Solana, I think saas u qorantaa. Marka wax kastood u baahato waa ku jiraan, waa iska dhaafanaa. Lacagta saa loo soo dhigta waa saas. Haddii doonto lacag la soo dhigato tusaale ahaan waa gelaysaa oo lacagta aad soo gashatid, Zaadkaaga lacag ku jirta soo gashanaysaa tusaale ahaan, ama EVC-gaaga, EVC baad dooranaysaa, kadib nambarkaaga qoraysaa, halkanna waxaad gelinaysaa lacagtii aad doonaysa inaad soo dhigto. Haa, digniintaas waan akhriyay. Marka digniinaha meesha ku yaalla wuxuu ku leeyahay dadka waxyaabaha scamkaa sameeya ee kule lacag soo dirso waxaasaan ku siinaynaa, yacni wax lacag ha iskaga diran dadkaas, saasuu ku sheegay. Digniinta waan aqbaal leedahay, kadibna pay baad leedahay. Marka tusaale ahaan pay tiraahdo, waxaan baa iska oranayaa 61, maxaa laga bilaaba total numberka seven ba kale, 723456, I think saasaan iska oranayaa. Halkan waxaan gelinaya lacagtii halkii doolar, kadibna waxaan leeyahay pay now. Marka wuxuuna siinayaa akoonka saa u shubinahay. Okay, hore nagu soo bixi waayo, markaan iska dhaafanaa. Macnuhu waxa weeye nambarkaa nambar jira baa inaan ku qoray meesha. Marka muhiimaddu waa saas, wax lagu siin doona nambarkaa lacag soo dir, nambarkaas copy garanaysaa, kadib lacagta kusoo diraysaa, easy way. Marka tusaale lacagta markaad la baxaysid, watan lacagtaadii lacag markaad la baxaysid, halkaad ku qoraysaa cryptada, haddaad crypto gelinaysa lacagta wey. Waa saan ku sheegay, Tether baa qoraysaa, USDT BEP20 badanka aad baan lacag ugu diraa. Waxa weeye haasaad u gelinaysaa. Halkanna waxaa gelinaysaa lacagta address inta ahaato. Xaggana waa waxa weeye adresskii USDT ga lacagta u dirisay. Kan waxaad leedahay watch baad leedahay. Waan daawada videoga. Marka meesha videoga kusoo dhigay waa kan videoga hoose baad daawanaysaa, saad yani aad u gashanaysid waxaas aad u maaragtay adresska usoo qaadanaysid.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Garas Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinku tusayaa qaabka lacagteeda ku jirta.
Wax badan bay kuu sheegayaan. Halkaas marka bay oranaysaa. Marka qaabkaasna waa saas. Haddii si maaragtay inaad Soomaali maaragtay paymentiga ama methodka waxa ku jira Premier Wallet, Jeeb, Waafi, Waafi Djibouti, eDahab, Sahal, Zaad, EVC, intaas ku jirta oo lacagtaada kula bixi kartaa easy way. Marka asxaabta kaas barnaamijkaas oo dhib yar yahay. Order game waxa weeye haddaad game doonaysid, game tusaale ahaan PUBG baan iska qoranaa, bal inay ku jirto aan eegno. PUBG waa kan. UC inta rabo waa kan. Marka 25 325 USD UC 4 dhibic ID weeye. 325 UC waa $4. Xagga kunka UC uu yahay 1800 UC $63. Wari PUBG saa ka jawaab malaha. 8,000 oo UC na waa 59. 16,000 oo UC oo xaggan hoos aan u qarino soo aragno. 32,000 waa 383 UC. Waa qofkii rabo weeye. Hadduu lixdan UC kata ku shubatana $1 xataa ma aha. PUBG waa $1 buu kaa qaadaya, laakiin $1 ma aha, waa 0.59, 0.95, waa saas weeye. Markaas xataa muuqaalku dheeraaday. Order iyo tan waxay ku kala duwan markaa fahmi waayey waxay ku kala duwan yihiin. Waa same same, I think same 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 yihiin baan jeclahay. So PUBG waan gelinayaa saan u eegno. Waa same, waa same, waa same. Waa order game iyo top up games waa same, labadaas mid buu ka dhigay. Halkan waa ID-gaaga oo haddii uu ku dhahdo aad cilad dareento waa u diraysaa, waxaad leedahay ID-gayga cilad baas haysta, iga saara. Marka settingkiina waa kan ood maaragtay xogtaada waxaa ka bedelaysay. Okay, saan iskaga diiwaangelinayo waa dhib yar tahay, wax aad u fudud weeye inaad isdiiwaangeliso. Asxaab, marka doonaysa isdiiwaangeliso oo wax aad u dhib yar weeye. Samar kugu soo baxa page imika caadi muu soo wada bixin. Xaggaa sare ku qoran tahay login baad taabanaysaa, ama join now halkan oo kasoo ku qoran tahay baad dooranaysaa. Kadibna sana kuu saaraya, register baad taabanaysaa. Qaybta hoose aan kuu calaamadiyey register ayaad dooranaysaa. Kadibna halkaas ayaad iska diiwaangelinaysaa oo wax kastoo ku weydiiyo gelinaysaa. Waa ka saxaabay sama kuu weydiinaya, wuxuu leeyahay magacaaga dhanba sheeg, phone numberkan xaguu gelinaya phone numberka. Halkan waa waxa weeye number Soomaaliya baad kulli iska dooranaysaa. Halkan waa usernamekii. Marka numberkana waa gelinaysaa halka numberkana hortiisa gelinaysaa. Tusaale ahaan numberka 068 buu ka bilaabmaa, 61 63 67 wuxuu ka bilaabmaa 65 waa gelinaysaa. Halkan waa usernamekaaga. Usernameka waa magac iyo laba number. Emailka halkan waa pin kuu gaara. Pinkaas muxuu yahay? Numberkaas Zaadkaaga ama EVC-gaaga aad ku gasho kale ku xidhan kartaa. Oo maxay tahay marka aniga waxa igu xidhan idii sheegi maayo, laakiin saasoo kale igu xidhan waa saasoo kale, yani number xagga dambe laga imanayo kale baa igu xidhan. Numberkayga caadiga ma xagga dambe kaga yimid, afarta number ugu dambeeya baan kasoo geliya. Ama pinkayga caadiga 123, pinkaaga caadiga aad EVC-ga ku isticmaasho ayaa gashan kartaa. Anigu maaragtay ii sheegi maayo, laakiin kolley pin baa ku jira. Halkana password, laba password baa ku jira. Dad badan oo garanaya jooga meesha, markaa way dhici karaan. Markaa saas weeye. Create account baad leedahay, saasuu account kugu gelaya. Markaa marka saama ka dhahdo akoonkaygii automatically ayaa loo gelaya. Marka asxaabka kaas waxa weeye qof kastoo ku cusub wax leeyahay channel subscribe saar, muuqaalka la garay. Idinka idin harga baxaynaa, wax badan fahansiinaa. Waxaan doonayaa insha Allah in wax badan aad maaragtay aan dhaqaajino. Barnaamijyadan localka ee nooga gaarka waan joojinaya. Waxaan doonaya barnaamijyadan yar badiyo oo ka yara dhigo kuwa caalamka, xataa applicationada xataa kusoo daro wax badan oo ku anfacaya. Channelka ka dhigo channel dee isku popular, dadku maaragtay dhan ka faa'iideysan karaan. Aad u mahadsantahay asxaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.